Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku dhex jirnaa casharkeenii taxanaha. Maantana waxaan dhiganaa casharkan waxa weeye measure of each exterior angle. Waa xagla dibadeedka kala dugdugan regular polygonka ee geesa badanaha. Marka isna qaaciduu leeyahay. U fiirso, laba qaab baan uga shaqeynaynaa kan si aad u fahanto interior exterior angle-ka oo sideedaadkiina aad kusoo dhigatay. Marka labadaaba waan uga shaqeynaynaa. Halkan waa Real Matters Private School. Waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe noo saarto YouTube-ka. Su-aasheena koowaad u fiirso. Waxaan sawiranayaa waa lix geesoolaan sawir baad arkaysaa. Marka what is the measure of exterior angle baa layidhi. Regular polygon markuu yahay qaaciduu leeyahay waad garanaysaa. Halka haddaan imika x aan u sawiro, halkaa yar x aan ku qoray, halkan kalena 120 aan dhaho. Saad u fahantaan rabaa, labadaba waan uga shaqeynayaa. X maxay ii leeg tahay? Waa 180. Ayay laga jaray intan maxay la mid tahay? 60. Waa exterior angle, xagla exterior angle xagla dibadeed markuu yahay, sidii aad sideedaadkii kusoo dhigatay. Markaa sidan waa sidii aad sideedaad kusoo dhigatay, waana isku mid bay soo bixi doonaan qaacidada kalena haddaan la isticmaalo. U fiirso, exterior angle waa maxayna? Waa 360 oo loos dhigay maxayna n numberku yahay. Imisaan haystaa? Waa 360. Lix geesoonaan haystaa, lix u qaybi, maxaan soo helay? 60 baan soo helay. Marka labada qaabba waad uga shaqeyn kartaa markasta, waad fahantaan u malaynayaa kan iyo kaaba. Ayay su-aasheena kale haddaan galo. Waxaan dhahayaa intana la siiyey. Hadda waa maxayna? Waa saddex geesoole. Adiga arkaya, waa saddex geesoole. Marka haddii waxaa la yidhi what is the measure of exterior angle? Haddaan dhaho interior angle soo saar, interior angle waa 180, anu qayb saddex anu qayb, waa maxaan helayaa? 60 baan helaya. Waa maxayna? Waa xagla gudeedkii. Laakiin hadda waxaa la weydiiyey xagla dibadeedkaa la weydiiyey. Xagla dibadeed markaan u baahanay, waxaan dhahayaa waa 180. Intan 60kii aan soo helay iga jar 120. Qaabkan waad uga shaqeyn kartaa, qaabkan kalena waad uga shaqeyn kartaa. Intana loos dhigay n u qaybi saddex, maxaan helayaa? 120 baan helayaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Qaacidada exterior angle-ka ee regular polygonka waxa weeye 360 loos dhigay n. Waad fahantay baan u malaynayaa. Haddaan sawiro sideed geesoolaan sawirayaa, eight waa sideed geesoolo baad iga arkaya. Marka hadda u fiirsa, labadaba waa la weydiiyey what is the measure of interior angle iyo exterior angle. Xagla gudeedka iyo xagla dibadeedkaba ee geeso badanaha la weydiiyey. Xagla gudeed maxaan ogaa inuu intaa yahay over anti aye ka jar, waa ka jar oo isku dhufo. Maxaan helayaa? Waa boqol iyo kun 1800. Markaan helo 1080 oo loos dhigay sideed baan dhahayaa. Maxay markaa iisoo bixi? Afartan iyo yani 135 bay iisoo baxaysaa. 135 marka iisoo baxdo waa xagla gudeedkii wejiyaa. Xagla dibadeedkiina waa la weydiiyey. Exterior markaan dhahaya, maxaan dhahayaa? Intanoo laga jaray 180, maxaan helayaa? Waa 45 baan helayaa. Haddaan qaabkii kale uga soo saarana u fiirso, maxaan dhihi? 360 oo loos dhigay sideed baan dhahayaa. 360 loos dhigay sideed maxaa iisoo bixi? Waa waxa weeye 45 degree bay iisoo baxaysaa. Labada qaabba waad uga shaqeyn kartaa exterior angle-ka xagla gudeedka waa markuu yahay maxayna regular polygonka. Waad fahantaan u malanaya, waa geeso badanaha. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah haddii aad fahantay casharka dhammaan, waxaa lagaga baahan yahay inaad saarto subscribe YouTube-ka, aanad ku mention garayso ardayda aad taqaano si ay uga faa'iidaystaan halkan. Maxaa yeelay halkan waxaan lasoo dhigaa waa wax ardayda Soomaaliyeed faa'iido u ah. Cid kale looma soo dhigo, ardayda Soomaaliyeed baa loo soo dhigaa. Marka insha Allah waa inaad subscribe saartaan, like saartaan, aad ku mention garaysaan.